Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ku warramay in Maraykanku Shiinaha uu ka codsaday sidii Iiraan loogu qancin lahaa inay joojiso taageerada ay siiso Xuutiyiinta Yemen. Hase ahaatee ma jirto wax muuqanayso oo arrintaasi laga arkay, iyadoo Washington dhowr jeer ay kala hadashay saraakiisha Shiinaha sidii ay door ugu yeelan lahaayeen xal u helidda dhibaatada taagan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa arrintani waxa uu la soo hadal qaaday dhowaan dhiggiisa Shiinaha, laakiin Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in Shiinuhu cadaadis aan badnayn uu saaray Iiraan. Maraykanku waxa ay doonayaan sidii Iiraan ay meesha uga saari lahayd taageerada ay siiyaan Xuutiyiinta oo ku tiirsan hub ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhanka sirdoonkaba. Waxaana kooxdani dalka Yemen uu fadhigeedu yahay laga caawiyaa xogta maraakiibta ka gudubta badda cas, taasoo u sahashay in Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadaan maraakiibta lagu xidhiidhiya Israa'iil. Habeenkii xalay ahaa ayaa Maraykanku waxay duqeymo ay ka geysteen goobo ku yaala gudaha Yemen, iyagoo sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo muhiim u ah Xuutiyiinta. Laakiin kooxdani waxay sii wadaa weerarada ay ka geysanayso badda cas, iyagoo weeraray ku dhowaad 30 markab ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana hadda ka caagan Gacanka Cadmeed inay isticmaalaan inta badan shirkadaha waaweyn ee shixnadaha qaada, kuwaasoo u wareegay dhanka Koonfur Afrika oo ah jid aad u dheer oo kharash badan uu ku baxo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.